Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xuska maalinta Luulyo oo maanta looga dabaaldegayay Soomaaliya, taasoo ku beegan maalintii ay xorriyadda qaadatay, sidoo kalena ay midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana guddoomiyuhu sheegay in dhibaato badan ay kasoo gaadhay shacabka reer Somaliland midoogii Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu Faysal Cali Waraabe ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaalado kala duwan. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ilaashano cadowgeena waa active. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay geesiyaashii xaqudaro kow kuwii ka guuleystaa ka soo jeedaan faqashtee, waa mahadsantiin. Insha Allahu tacaala dalkeena oo lagu dherga arki doonta. Maanta waxa weeye waa 1dii Julaay, waa maalin madow bay noo tahay inaadeen reer Somaliland nahay. 54kii anigoo malcaamad ku jira, macalin qur-aan ayaa halkaa imanka ay ka dhisan tahay dowladda hoose la iskuu soo baxay. Dadku weer buu xidhnaa, weer cad. Waa maalintii la bixiyey reserve area. Maalintaa reserve area la bixiyey, Hawd and Reserve Area la yidhaaho, ee maanta ayna waxba ku haysan, maalin saasaa loo weerka loo xidhay. Waxaan shacabka reer Somaliland leenahay, maalintaa waxaa ka xun maanta maalinta July la yidhaho, 1da July. Waa maalintii inagoo dhergsan Somaliland ay tahay meesha ugu ilbaxsan Soomaaliya, meeshay degan tahay, ugu cilmiga badan, ugu taajirsan, aynu dowladnimadeennii jiba caruurnimo ah sameynay. Marka waxaan idin sheegaynaa kow horta waxa weeye maanta waxaan idiin sheegayaa reer Soomaaliya, qabaa'ilka Soomaaliya deganow, dowladi ma jirtee. Annaga ma runtaan kii sheegin, hadda isku celinaa. Wuu mahadsan ninkii heesta soo saaray inay Etoobiya inaga xigta Soomaaliya, waa mahadsan. Annagu balkaas Soomaaliya 30 sanaan ku jirnay, waxaan dhibaato ahayn iyo xasuuq ahayn oo aanu ka helay may jirta. Yaa diyaarada nala dhacay? Yaa dadkayga isku xidhxidhay? Yaa dadkaygii sidii xoolihii intuu xidho Hargeysa barcda ku xidho oran jiray lacag saa ururayaan soo daynaya, kariisiida ii keena, caydhii lanagu soo daayay? Waa dowlad Etoobiya. Horta waa kow, waxay nooga xigtaa deegaan baan wada leenahay. 60% dhulka iyagu aan dadkii waxay degan yihiin Etoobiya keliya kaada isna la afduubday ee reer iska sheegtay ayaan ku jirnay. 88kii, 82kii markii SM abuuratay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: haddaan ogahay inuu maanta Isaaq u tegayo Etoobiya, dagaalka waan ka yareyn lahaa, laanna colaadda Etoobiya annagaa bilowno Soomaali geline. Ma Hawiyaa yaqaani? Wuxuu ku yaqaana Etoobiya markaan la dagaalamay, geli jiray la dagaalamayay. Annagaa bilownay colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya, annagaa dhamayn maalinta SNMta gabaashka ay siiyeen, saldhiga siiyeen. Etoobiya waxayna siisay maatidyadii bay qabatay, maatidyadii milyan qof baa u qaxay. Diyaaradihii ka daba tegey, diyaaradihii ka horgeeyey ee uu qaatay Geele buuggii Maxamed Siyaad Barre uu qaatay. Waxaan ku leeyahay war shacabka reer Soomaali iyo Somaliland iyo Soomaaliya, Xasan iyo Geelo nabad bay u baahan yihin, wax isku dira uma baahna. Maanta Afrika iyagaa u liidata Soomaaliya, Afrika Konganka waa liidana. Door dadka haddaad doonaysa in dalkaa naf lagu soo gaaro, doorashada waqtiga samee male, doorashada waqtiga samee. Ilaa dadka ka baq, dalkan xukunka xoog kuma haysan kartid, waan kaa xishoonay. Dadku sidaas u taagay wuu macaluulaya dadka, dadkaaga see ogdi ma ogide, dadka af wanaagsana ku hadal. Commissionkana waxaan leenahay waanu u simanay saddex stakeholdersku, waxaanay raali ku ahayn mar baa dalkaa khatar geliseen oo ururo aan toosoo adduunka jirin usoo daayiseen. Maanta haddaad taas Muuse isa siisaan, dalka khatar baa gelaysa. Dhalinyaraad tihiin, mustaqbal baad u baahan tihiin.
Caruurtiina mustaqbal u baahan, kala saara mustaqbalka caruurtiina iyo danta.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.